Gabadhu waxay aragtay in taajkii xaraashka la dhigay uu gebi ahaanba madow yahay. Way caddayd inuu yahay mid been abuur ah, balse aabbaheed ayaa doonayay inuu u iibsado hadiyad ahaan. Gabadhu si degdeg ah ayay u joojisay. Isla markiiba walaalkeedii ugu weynaa ayaa si lama filaan ah u qayliyey qiime aad u sarreeya, wuxuuna iibsaday taajkii. Kadib waxay taajkii madaxa u saareen gabadha la korsaday, iyaduna si kibir leh ayay ugu faantay gabadha. Markaas ayaa shaygii labaad ee xaraashka ahaa la keenay, gacan gashi, bracelet. Aabbaha gabadha ayaa doonayay inuu dalbado, balse mar kale walaalkii ugu weynaa ayaa ku hormaray qiime ka sarreeya. Intaas waxaa dheer, dhinaca kale ayaa ku jeesjeesay aabbaha gabadha, iyagoo ku eedeeyey inuusan lacag lahayn. Hase yeeshee, gabadhu way ogaatay in dhammaan alaabtaas ay ahaayeen been abuur. Kadibna waxaa la keenay bisad dhagax ah oo wasakhaysan. Qof walba wuxuu u arkayay inay tahay wax aan qiimo lahayn, balse gabadhu waxay aabbaheed ku tiri inuu si degdeg ah u iibsado. Aabbuhu markuu rabay inuu dalbado, gabadha la korsaday ayaa go'aansatay inay mar kale isku muujiso gabadha hortooda, waxayna ku amartay aabbaheed inuu isagu iibsado bisadda dhagaxa ah. Markii gabadha la korsaday ay heshay bisadda, waxaa la ogaaday in indhaheedu ka samaysan yihiin jadayte. Markay jadaytekii ka bixiyeen, bisaddii dhagaxa ahayd ayay dhulka ku tuureen sida qashin. Gabadhu si degdeg ah ayay ugu carartay oo qaadatay bisadda. Markaas ayuu walaalkii ugu weynaa ku maadaystay, isagoo ku tilmaamay inay u eg tahay tuug faqiir. Xitaa bisadda ayuu u dhiibay sidii wax qashin ah. Kadibna waxaa bilaabmay fadhi qiimayn ah. Khabiirkii ayaa ogaaday in dhammaan alaabtii uu walaalka ugu weynaa iibsaday ay ahaayeen wax aan qiimo lahayn, dhammaantood waxay ahaayeen been abuur tayo sare leh. Isla markaas ayuu arkay jadaytakii miiska yaalay, wuxuuna sheegay inuu yahay mid aad u qaali ah, qiimihiisuna yahay ugu yaraan 50000000. Markii uu walaalkii ugu weynaa maqalay arrintan, qalbigiisu wuu jabay, maadaama uu 5 milyan ku bixiyey alaabtaas. Wakhtigaas ayay gabadhu tidhi in bisadeeda dhagaxa ahi ay tahay khasnada dhabta ah. Khabiirkii ayaa si quursi leh u eegay, wuxuuna yidhi bisadda dhagaxa ahi waa dhagax caadi ah. Laakiin aabbuhu si qoto dheer ayuu ugu kalsoonaa gabadhiisa. Markaas ayay gabadhu si xoog leh dhulka ugu dhufatay bisadii madow. Iftiin cagaaran ayaa ka iftiimay. Khabiirkii wuu naxay markuu arkay, wuxuuna si degdeg ah bisadii ugu qaaday mashiinka goynta. Markii uu ka jaray dhammaan lakabkii kore, qofna ma filayn in gudaha ay ku jirtay bisad jade ah oo dhammaystiran. Qiimaheedu wuxuu gaarayay ugu yaraan 100 milyan. Markii uu walaalkii ugu weynaa maqlay warkan, isla goobtii ayuu miyir beelay murugo awgeed.